Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa darsigeennii afraad, duruustii ku saabsanayd adkaarta nabigeena Maxamed salawaatullahi caleyh wasalam ka soo aroortay ee aan ugu talagalnay tarbiyeenta caruurta yaryar, waalidka laga rabo in ay ku tarbiyeeyaan, ay baraan, xifdisiiyaan, si shaydaanka iyo dhagartiisa ay uga badbaadaan. Qaybtan afraad waxaan kusoo qaadanaynaa subaxa iyo galabka adkaaraadka loogu talagalay oo nabigeena Maxamed salawaatullahi caleyh wasalam ka soo arooray qayb ka mid ah. Wuxuu akhrinayaa cunugu, aad ku tarbiyeynaysaa Suuratu Ikhlaas iyo Suuratu Naas iyo Suuratu Falaq, saddexdaas suuradood min saddex saddex jeer inuu akhriyo. Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaqna saddex jeer uu akhriyo. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shay fi lardi walaa fi samaai wahuwa asamiicu alcaliimna saddex jeer uu akhriyo. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.